Muuqaalkaani waxaad iga gaarsiisaan walaalka kan ee aan muuqaalkiisa ku arkay baraha bulshada, khaasatan Facebook, oo iga soo horbaxay. Markaan muuqaalkiisa dhegaystana aad iyo aad buu ii taabtay. Sababtoo ii taabtayna waxa weeye walaalkaani cilladda haysata iyo cilladdaasi xalkeeda sanado badan meeshuu ka raadinayay in aysan ahayn laba isleh. Wuxuu ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan. 11 carruura ayaa caloosha hooyadood kaga soo dhintay xaaskiisa. 11 carruura, macnaha 11 sano waay markay ugu yaraato, 11 sano. 11-ka carruura markay haweeneydan uur qaataba ilmihii caloosha kusoo dhimanaya, kadibna isagoo meydoo imaanaya. Hadda marka wuxuu yidhi kii 12aad bay caloosha kusii daaye, Ilaahay iisoo barya in Ilaahay isagoo caafimaad qaba oo waqtigiisa dhammaystay uu bannaanka imaado, in Ilaahay inta waqtigiisa la gaarayo oo caloosha Ilaahay ku hayo oo Ilaahay halkaa ku xafido, Ilaahay iisoo baryuu leeyahay. Dhakhtar kasta waan geeyu, dad iyo dal iyo dibad, meel kasta, sababo kasta, wax walba oo asbaabta ka mid ah waan u sameeyu dha, waan raadiyey, wax natiijana ma hayno dha. Walaalkaasi waxaa haya xaaskiisa iyo siduu u daaweyn karo, insha Allahu tacaala ayaan muuqaalka idinkula wadaagayaa. U sheergareeya, la wadaaga, igana gaarsiiya fariinta. Aynu dhegaysanna muuqaalkoo dhammaystiran, kadibna talada iyo ciladaani meesha ka imaanaysa iyo siduu ugu daaweyn lahaa. Ilaahay aayaadkiisa daawo kale ma jirtee ayaan idiin tilmaamaya. Gabar kasta iyo haweeney kasta oo ilmuhu kasoo dilmo, ilmuhu kasoo daataanna, faraj baa iyadana u hayaa, farxad baan u hayaa, waxay ku daawoobi lahayd baan u hayaa, ilmaheeda wixii u celin lahaa baan u hayaa, isagoo caafimaad qabo, qurux badan, dhammaystiran. Waqtigiisa markuu dhammaysto markaasuu adduunka imaanayo. Ha quusan marka. Ilmo kastoo kaa dilma, ilmo kastoo kaa dhinta, ilmo kastoo kaasoo daata, farajkiiyo farxaddii baan ku hayaa. Muuqaalkan ila dhammaysta insha Allahu tacaala, like-na dhahaya walaalayaal, si muslimiin badan uga faa'iidaystaan. Dad badan oo murugaysan, ila dadkii wax badan ma fahmayaane, dhakhtar unbay wax ka fahmayaan keliya, say u ogaadaan insha Allahu tacaala. Walaalka muuqaalkan aynu wada dhegaysano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya, maanta garab baan idinka baahanahay. Weligii intaan idin hor imid idinma oran garab baan idinka rabaa. Maanta waxaan idinka baahanahay garab. Hadalkayga inaan dhamaystirana waa rajaynaya. Garabkaan maanta idinka baahanahay adduunye maaha, waa duco bes. Duca keliya baan idinka rabaa. Walaalayaal, horta aniga wax bareefada weligii idinkalama hadlin. Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa. 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu maarata waxa weeyaan Faadumo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen. 11 ka mida calooshay ku dhinteen, ifka ma iman. Haddana maanta macnaha waxa weeyaan kii 12aad baa caloosha ugu jira. Waxaan idinka codsanayaa, aniga dal iyo dibadba waa geeyey dhakhtar meel walba, ilmuhu intaanu ifka iman baa caloosha ku dhintaa. Ilaahay subxana taala qadarkiisana kama weynin, waa Ilahay baa noo qadara, waa imtixaan labada iyadaba, iyadana waa lagu imtixaamayaa, anna waa lagu imtixaamayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa duco, inaad u ducaysaan ilmaha 13aad ee maanta caloosha ugu jira inuu Ilaahay u joojiyo ee dhabta ku saaro, inaad igu soo ducaysaan.
Insha Allah.
Dadka qof lagu jiro Ilaahay baa og. Aniga inta kalaamkayga waa dadaalay, dhakhtar meel walba waa mariyey, meel kasta waa geeyey, dal iyo dibad meel walba waa. Ilaahay unbaa subxana taala qadarkiisa weeye. Ducada qofka 40-kii qofka qof muumin oo aan ducadiisa la soo celin baa ku jira. Maanta gabadhaasuna waxay idinka codsatay inaad u ducaysaan inuu ilmahaas Ilaahay dhabta u saaro.
Insha Allahu tacaala. Muuqaalkani Facebook a soo dhigay walaalkan waxaa lagu magacaabaa oo Facebookiisa magaciisa uu yahay Suldaanka Shanta Soomaaliya. Marka muuqaalka Facebook iga soo horbaxay, isaga iyo xaaskiisa waxaan ugu ducaynaynaa siday jecel yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u xukumo oo u qadaro. Laakiin talaa halkaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo, ciladaasi keligii ma haysatee, dad badan ayay haysataa. Intaan arkayna dadku waxay u badan yihiin ilmahoo soo dilma. Marka waa xaalad kaloo gaar ah. Maxaa keenaya? Maxaa sababaya? Dhakhaatiir badan wuu geeyey, wuxuu hadda ku qancay oo ay u sheegeenna ma jirto.
Dhakhaatiir badan oo daawooyin badan, waxyaalo badan dabcan waa isticmaalay, wax natiijaana ma lahan. 11 ilmood halkaas saqiir aakhira Allah uga dhigo, halkaasay u jiraan, hawsha feecayan insha Allahu tacaala. Kii marka caloosha ku jira 12aad buu hadda waa cabsanaya, ilaa wixii horaa qalbigiisa weli ku qoran oo kasii sharqamaya. Hooyadaasna waxay rabtaa ilmaheedii inay aragto dhabta Ilaahay u saaro subxaana wa tacaala isagoo caafimaad qaba. Marka tala halkaan idinkaga soo gudbinaya lamaanihiinan iyo walaalaha kale ee muslimiinta ee ciladan iyo kuwa u dhow dhow ay haysato. Horta Ilaahay mahadiis wuxuu noo xaqiijiyey walaalkan dal iyo dabad inuu geeyey, dhakhaatiir badan uu geeyey, wax natiijaanaysan ahayn. Halkaas weeye meesha aniga aan wax kala soo baxay oo ah inaysan arrintaani arrin dhakhtar ahayn. Maxay tahay haddaba arrintan? Arrintaani waa arrin Qur'aanka daawo u ah, Qur'aanka daawo u ah, Qur'aanka iyo aayaadka daawada u ah walaalkan iyo xaaskiisa iyo qof kastoo la midana waa idiin sheegaya. Waana Qur'aanka halkaan idinkugu soo gudbin doonaa ruqyada rasmiga insha Allahu tacaala. Maxaa haya marka? Ilaa dhakhtarkii wax hadda iyagu isu u sheegeen oo cilladaasaa jirta noomuu sheegin, macnaha inaysan jirin baan ka fahmay cillada ay u sheegeen. Malamala iyo waxaa laga inay maleeyeen iyo wuxuu ku qanci waayey inay u sheegeen baa laga yaabaa. Marka anaa maanta kuu sheegaya, waxaani waa xanuun ruuxiya walaalle, waa xanuun shaytaan weeye. Gabadhan waxaa minkeeda ama ilmisidaheeda fadhiya xaasid. Ishu waxaan waa keentaa, khaasatan gabadhu markay dhalmo badan tahay oo sanad kastaba uur qaadayso, ama ayada ha laga soo xigto oo ha ka soo raacda arrada ayada ama hooyadeed, walaasheed, habaryarteed. Haddii gabadhani hooyadeed ama walaasheed ama habaryarteed ama dee dumarka ayada ka agdhow ay isku dhiigga yihiin ay dhalmo badan yihiin, ayadina arrintii way soo raacaysaa. Marka qoyskii ay gabadhan ma jiraan gabar sidaasoo kale ayaduna ilmuhu saa uga soo dhintaan? Hadday jirto waa arrin halkaa la xiriirta. Sixirka qaybna waa keeni kartaa arrintaas. Sidoo kale shaydaanka qariinka loo yaqaano ama taabica ama loo yaqaano Soomaalidu u yaqaano habar jin, umusubyaan baa loo yaqaanaa. Waa habar jin ama waa jin ku takhasusay in uu ilmaha ka soo rido haweeneyda minku fariistaaba. Horta marka hore waxay ka bilaabaan markii dheecaanka la abuuraya inay biyihii soo daataan oo soo noqdaan bay ka bilaabaan. Taa hadday u hirgeli weydo ama xilligaas baysan haweeneydan ciladaa qabin, xilliga ilmaha uu abuurmayay soo daadiyaan. Haddii u suurtageli weydo, hadduu caloosha ku koro waa dilayaan. Xataa haddii ay hooyadaani xanuunkaasi qabto oo ilma jiifka ama ilma sideenka loo jiifay oo shaydaanku sidaas yani ku sameeyey, xataa ilmihii hadduu ku dhasho oo caadi u dhasho, waqti badan ma sii noolaanayo. Xataa adduunka hadduu nolol ku yimaado ma sii noolaanayo. Marka il baa keeni karta, waxaa keeni karta xasad caloosha ama minka gabadhan u fadhiya. Su'aalo badan baa halkaa ku jira oo jawaabo u baahan. Waxaa keeni kara sixir, waxaa keeni kara shaydaan gabadha qariinku ah oo la socda oo minkeeda dhex fadhiyaba oo ilmaha dilaya baa keeni kara. Intaasoo dhan markaa isku soo ururisid waa xanuun ruuxiya. Gabadhan waxaa haya xanuun ruuxiya, waa shaydaan waxa ilmaheeda dilaya. Waxa keliya oo uga adkaan karaa oo gabadhaasi ku daaweyn karaana waa Qur'aanka Kariimka iyo saliidda saytuunka insha Allahu tacaala. Gabadhan haddii maanta la waraysto waxaa laga yaabaa ashyaa badan inay sheegto. Tusaale oo kale, markay uurka leedahay in loogu sheekeeyo ilmahan ma calfan doontid, ilmahana waa kaa dhimanayaa, ma calfan doontid, wuu kaa soo dhacayaa. Arrimahaasi in loogu sheekeeyo warar noocaasa ay maqasho ama ay ku riyooto ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa gabadhaani caloosheeda inay ka dareento inay wax socsoconayaan, aarya aarya iyo wixii la midka. Adiga tobanaan calaamadood oo la dareemaa jira, laakiin hadda waaba iska caddahayba in gabadhaani ay xanuunkaasi u haysto. Ruqyada marka ruqyada u malayn mayo inuusan Qur'aan saarin, waa inuu saaro, waa Qur'aan waa laga yaabaa, laakiin waxaan rabaa Qur'aanka xulka ee ruqyada arrinta loogu talagalay celinta ilmaha insha Allahu tacaala. Shaydaankuna gabadhu markay uur leedahay haddii shaydaan la xiriiro oo xasadkii iyo xaasidkii shaydaanka u qadimayay ama sixirka ay jirkeeda ku jiro, hadday uur leedahay waxaa la yidhahdaa inta badan ruqyada yani xoogga badan ma isticmaalayso. Waxaa laga yaabaa isla markii ilmaha inuu soo tuuro shaydaanku. Laakiin ruqyo fudud oo caadi ayadoo akhrisanayso sida Aayatul Kursi Tahliil inta ku akhrisata cabtay, Faatixada ay Tahliil ku akhrisata cabtay, waxyaalihii la midka inay isticmaasho. Laakiin haddaysan uur lahayn marka horeba, haddaysan uur lahayn marka hore la rabaa in laga nadiifiyo intaysan uurka yeelan baa la rabaa gabadhaas howlgal in laga qabto, laga nadiifiyo waxan. Laakiin hadda wixii waaba dhacdayba, dee dadkii in badan oo ka mid ah waa iska caamo, waxyaalaha ma fahansana. Marka waxay u malaynayaan howlo dhakhtar ku tacalluqa. Dhib malaha, dhakhtarku waaba fiican yahayba haddii aad la tagtay oo wax ku qanciya maantay.
Aad ka soo weyday, kadibna ducaa muslimiinta aad ka codsatay, farajkaada marka halkaan uu ka bilaabmaya insha Allahu tacaala. Waxaad soo diyaarsataa saliid saytuun. Laba qaybood baan ruqyada u kala qaadaya. Ruqyada koowaad waxa weeye saliid saytuun soo diyaarso, saliidda saytuunka baa soo diyaarsanaysaa. Kadibna qur-aankan aan kuu sheegayaad saliidda saytuunka ku akrinaysaa. Markaas aad gabadha ama iyadu ha akhriso ama adigu aad u akhriside, qacanta midig caloosha hoosteeda meeshaasi minka ah, ilmasidaha ah, baa qacanta saaraysa. Arrintu waa fududda, aad bay u fududda. Waxaan rabnaa negatifeka uurka ku jira ee ilmahani hallaynaya inaan ka cayrino meesha insha Allahu taala, ka xoreyno. Halkaa markaa caloosha saartid saliidda saytuunka, waxaad ku akhrinaysaa faatixadoo 7 mar ah, aayatul kursi oo 7 mar ah. Aad bay u fududaa arrintu. Aayatul kursi oo 7 mar ah iyo faatixada oo 7 mar ah. Labada aayadood ee Baqra lagu khatimo ugu dambeeya, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birab qul huwale iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Saytuunka lagu akrinaya, saliidda saytuunka. Sidoo kale 10-ka aayadood ee suuratu Mulki ama Tabaarag ugu horeeya. Sidoo kale 10-ka aayadood ee suuratu Saafaat ugu horeeya. Inta hore aan soo sheegay, aayatul kursi iyo faatixa waa min 7 jeer. Suuradahan qul waa min 3 jeer. 10-ka aayadood ee suuratu Asaafaat iyo suuratu Tabaaragna waa hal mar. Saliiddaa ugu tufaysaa, calooshaad u marinaysaa, dhabarkaad u marinaysaa, dhammaan jirkeeda qaybahaas hoose oo dhan baad u marinaysaa ama ay marsanaysaa. Qaybta labaad waa ruqyo ama dhagahaad u gelinaysaa ama adaa u akrinaya ama ayadaa akhrisanaysa hadday qur-aanka taqaano. Waa ruqyo aad ku akhrinaysid, aad ugu celcelinaysid. Waa aayadda shanaad ee suuratulxaj, aayadda shanaad ee suuratulxaj. Si fiican meel ugu qoro, aayadda shanaad ee suuratulxaj iyo shanta aayadood ee ugu horeeya suuratu Aal Cimraan. Shanta aayadood ugu horeeya, alif laamiinta ugu horeeya, xarfahaas marka laga tago, shanta aayadood ee suuratu Aal Cimraan ugu horeeya iyo aayadda shanaad ee suuratulxaj iyo suuratulmaryam calayha salaam. Waa ruqyo lagu dul akrinaya gabadha oo lagu celcelinayo oo lagu daaweynayo. Taa horena saliidda loogu akrinaya, waa loo marinayaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay waa ka indhasaabaya cadowgii ilmahaasi soo dilayay ee soo ridaya isagoo meyda. Ilaahay waa ka indhasaabaya, Allah waa ka xijaabaya, Allah waa ka xafidaya. Arrintu waa fududa. Arrinta dhakhaatiirta iyo meelaha fogfog u aadaysay waa fududa. Intaan baarayay dhakhaatiirtuna sababo daciifay sheegaan, ay ka mid tahay cuntada ay hooyadu cunaysaan ilmaha gaarin iyo wixii la midka. Wax lagu qanca maahan, macnaha waxa ku qancisid maaha. Marka qur-aanka daawo u ah bas. Xasad ha ahaado, il meel ka soo raacday ha ahaato, il xaasidad ha ahaato, gabadhan ama hooyada ha ka dhaxasho, hooyada ha dhalmo badnaato, ama walaasheed ha laga soo raaco, ama sixir iyo balaayo shayaadiin u sameeyey min alinsi waljinni ah, waxay doonaan ha noqdeen, ama jinkii caashiqa ah ee taabica ahaa ee qariinka ahaa ee shaydaanka ahaa ama habarti jin ha weheliye, Ilaahay waa ka nadiifinaya insha Allahu tacaala. Ayaduna mar kasta ha tiraahdo: yaa xafiid, Allaha xaafidkaayow ii xafid, Allaha maanicaayow ka manci oo ka hor istaag wax kastoo ilmaha iga dhibaataynaya. Ha tiraahdo, easy waay. Yaa xaafid, Allaha xaafidkaayow ii xafid. Intay caloosha saarto gacanteeda midig, liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt alladii acamahum min juuc waaaamanahum min khawf, waaaamanahum min khawf, waaaamanahum min khawf. Ilaahu cabsida aan ka cabsanaya ilmahan kuwii hore u noqon doonaa mise uu ka duwanaan doonaa cabsida igu jirta, Ilaahu iga aamin yeel. Waaamanahu min khawf, waaamanahu min khawf, waaamanahu min khawf. Allow ii xaji, allow ii celi, allow ii sug, allow ii xafid. Fallaahu khayrun xaafida wahuwa arxamu araaximiin. Ilaahay wuxuu kuu imtixaamayo ciqaab aad ka mutaysata ma ahan, dhibaatadaada macaansi uu macaansanayana ma ahan, ee wuxuu rabaa inuu arko markaad dhibaatadaad dareentid, ma asaga xaggiisaad usoo cararaysaa mise kayrkiis baad u cararaysaa? Ma waxaad xasuusan doontaa Ilaahay aayaadkaani na siiyey, Ilaahaygii nasrigaan na siiyey, Ilaahaygii na siiyey xukunkan, Ilaahaygii na siiyey ruqyadan, Ilaahaygii qur-aankan na siiyey? Miyaad u cararaysaa qur-aanka isku daaweynaysaa, mase daawo kale iyo bashar waxay tijaabiyeen baad u cararaysaa? Ujeeddadu Ilaahay sidaa ka leeyahay waa taas, imtixaan kale ma jiro. Marka aynu u cararna Ilaahay, fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Hooyadaas ilmaheedaas uurka ugu jira mid caafimaad qaba oo waqtigiisa dhammaysta Allaha ka dhigo. Cadowga soo ridaya ee dilayana Allaha ka qabto. Allaha uga farxiyo maalintay umusho qosolkiisa iyo oohintiisa iyo sharqantiisa. Aabbahaasna sidoo kale usoo duceeya, ruqyadana gaarsiiya, ha sameeyeen qur-aanka oo iyo ruqyada isku daaweysaan baa xal idiin ah. Wanuqiru fi larxaami maa nashaa, wanuqiru fi larxaami maa nashaa. Ilaahay baa wax walba abuura, Ilaahay baana wax walba keena, Ilaahay baana wax walba qadara. Ilaahayna asbaabba oo sameeyaa sidii waxaa looga bixi lahaa. Hablii duriyatan tayiba, yaa wahaabu hablii duriyatan tayiba. Duriyaddii waa lagu siiyey, laakiin waa nusqaan, haaf weeye, yacni waa soo dhimanayaa. Marka waa maxay ciddaa dilaysa? Waa in la dilaa. Maxaa lagu dilayaa? Waxaa lagu dilayaa waa aayaadka Ilaahay, waa ruqyada qur-aan saarka weeye. Taabicaddaas ama habartaa jin in laga saaro hooyadaas wey, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku afaco, ha idinku daaweeyo, hadan idinkaga farxiyo. Baaraka Allahu fiikum.